Waxaa kalifay mawduucan culimmadu markii ay ka fakarayeen in laga hadlo, dunidii waxay noqotay qaryo isu furan oo village bay noqotay. Marka wiilka yar ee Hargeysa jooga wuxuu la socdaa waxa Harvard University lagu dhigo, Cambridge lagu dhigo, MIT lagu dhigo, Oxford lagu dhigo iyo waxa Jaamacadda Hargeysa lagu dhigo, intaba way siman yihin, waayo waxay ku jiraan wada mediaha bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax og ee wax garanaya ee cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanayn? May, ma sinna. Aayadda waxaan dhammaystiri doonaa marka aan dhammeeyo kelmaddayda. Dadka wax og iyo dadka aan waxba ogeyni miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan su-aashayda ku bilaabo. Dadka maalan gaalada way horumareen oo markay noqoto science, social science iyo technology intaba, waxaa laga yaabaa maanta in dadka ay uga horreeyaan. Asbaab baana keentay, asbaabtaa oo qof walba oo maraa uu maaragtay ku guulaysan karayo. Uma xidhna maaragtay Ingiriis, Maraykanna uma xidhna. Markay muslimiintu mareen factors of development, yacni asbaabta lagu horumaro ay mareenna, dee 30-ka jaamacadood ee dunida ku yaalla 626 muslimiin bay ahayd. Waa leading universitieskan ka hadlaya, jaamacaadkii dunida xilligaa hogaaminaya. Wax soo saarka iyo productionka iyo GDP-gana dee dalalka yar ee muslimiinta ka badnaa, Yurub oo dhan ayaa ka badnaa. Marka taa dee waa ninkii dadaala ee dariiqaa maraa uu gaadhaya. Laakiin dad baa waxay u qaateen dadkaasi inay ka jawaabi karaan as'ilat alkubra, as'ilat alkubra. Waxaan rabaa maalan science-ka markaan soo qaadanno, science-ku ma ka jawaabi karo why questions, waayo su-aalaha la yidhaha kama jawaabi karayo. Waxaan rabaa marka hore intaanan mawduuca si fiican u gelin in mawduuca aan ugu horreysiiyo tusaalayaal rag iyaga oo hadlaya, waa dadka dunida ama qaatay Nobel Prize in physics ama maaragtay biology ama chemistry ama waxaa doontee kale ama psychology. Dhowr xabaan ka soo qaadanaya. Haddii tiri la yidhaho wax badan baan tirin karaya, runtii wax badan ayaan tirin karaya, iyaga oo nolosha ama cilmiga halkaa ka gaadhay, laakiin maxay ku dambeeyeenoo maxay tahay noloshoodu? Waaqica markay fahmi waayeenna maxaa ku dhacay? Tusaale waxaan rabaa markaa ninka la yidhaahdo Stephen Weinberg. Stephen Weinberg waa nin caana weeye oo physicska caan ku ah, waana one of the leading scholars in the world ayuu ahaa. Waa dadka dunida hogaamiye ee science-ka ku hogaamiye ba looga dambeeyo. Ninkaasi wuxuu leeyahay mar walba oo caalamka cilmiga uu sii bato, cilmiga aan u leeyahay kownkan uu sii bato, kulamaa saara alcaalamu mafhuuman bishaklin akbar badaa khaaliyan min almacnaa bishaklin akbar. Mar walba oo aan fahmo kownka iyo qaabka uu shaqaynayo, cilmigaygu sii bato, wuu sii macno beelaya, mugdi baan sii gelaya. Yaa akhi, waxaan naqaanay cilmigu inuu iftiin keeno. Waa maxay ninkan markuu sii cilmigiisu sii kordhaba mugdiga sii gelaya? Waa maxay? Waxbaa ka maqan ninkaas, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan waa waxa idinka la rabo inaad qaadataan wey. Mawduucu intuu ku saabsan yahayna waxa weeyaan science hadduu qofka uu qaato mugdi miyuu kaga bixi karaa? Kama bixi karo. Science-kan wixii iftiiminaya baa loo baahan yahay, wixii iftiiminayay ayaa loo baahan yahay. Waxa iftiiminayayna waa waxyiga wey. Ninkan kale dhegayso. Ninkan kale isaguna waxa weeyaan waa nin caalima, waa min abraz alfizaa'iyiin, dadka physicska hogaamiye kuwa ugu waaweynaa qarn alcishriin ayuu ka mid ahaa. Ninkaas Richard Feynman baa la dhahdaa. Isaguna wuxuu leeyahay mar walba oo cilmigayga uu siyaado in the universe, kownkan oo aan eego, and I try to read the universe, oo aan isku dayo inaan akhriyo kownka, inaan akhriyo, mar walba mugdi baan sii gelayaa buui. Noloshuna way sii macno beelaysaa, noloshuna way sii macno beelaysaa. War ma waxaad aragteen nin cilmigu markuu siyaado mugdi sii gelaya? Oo waayo wixii iftiimin laaba ka maqan, wixii iftiimin lahaa ayaa ka maqan. Lidaalika buu mugdi u sii gelaya, mugdi u sii gelaya. Hadduu physicska ama chemistryga ama biologyga ama waxa kale ee la bartaa ama technologygu uu dunida iftiimin karo oo uu nuur keeni karo, nebiyo physics iyo chemistry iyo biology xambaarsan baa lasoo diri lahaa. Laakiin physicsku waa maxay? Waa wax abuuran oo Ilaahay abuuray oo ninkii baadhaa uu ogaanayo. Maalinun baa la baadhbaadho la yidhi, ow, oxygen baa jira, ow, carbon baa jira, Helium baa jira, kan baa jira. Maalin baa sidaa la yidhi, maalin baa la baadho, badda densitygeedu waa intaa, badda densitygeedu waa intaa, waa nooca, waa kada. Laakiin waxaan wax Ilaahay abuuray bay ahayd subxaana wa tacaala, wax Ilaahay abuuray ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka, maxaad kaga jawaabaysaa inuu idhahdo? Waxaad leedahay qofku cilmiga maadiga ama cilmiga science-ka la yidhaahdo keliya inuu barto kownkan kuma fahmi karo. Wax kamida uu garan karaa, laakiin why kama jawaabi karo, limaada kama jawaabi karo. Iminka nimankan su-aalaha isweydiinayaan waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan aaminsanahay ilmaha yar ee Ilaahay rumaysan, ee Nebiga sala Allahu alay wasalam rumaysan, ee waxyigii maaragtay qaatay, ninkaasi inuu ka jawaabi karayo. Waa ilmaha yar ee 5 jirka. Wuxuu leeyahay, iyagaana le sidaas, waxay leeyihiin science walow aan science-ka meel la yaab le aan ka gaadhnay, still kama jawaabi karno su-aalaha ayna weydiinayaan carruurta yarar ee 6 jirkii, kama jawaabi karayn. Anigu melihi hadalkaas, Stephen Hawking baa leh, aniga melihi. Odaygii Antony Flew ayaa lahaa berigii hore uu mulxidka ahaa iskale, odayga Christopher la yidhaha baa iskale, aniga maaha ninka sidaa leh. Malaaxidada iskale, malaaxidada ayaa iskale. Dadkii science-ka meel ka gaadhay baa arrintaa leh oo qiraya su-aalaha carruurta yaryar ee keenaan inayna ka jawaabi karin. Waxaa si laga yaabaa inaad i weydiiso oo tidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun." Maxaad kaga jawaabaysaa? Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran min alxayaati addunya, adduunyada inteeda daahirka ee muuqata way garanayaan oo way og yihiin. Adna waxaad leedahay kownkii ma fahmi karaan. Say isu qabadsiinaysa? Waana waxyaabaha ay Qur-aanka marka ay ku doodayaan ay keensadaan. Say isu qabadsiinaysa? Culimmadu taa waxay tilmaamaysaa qofka muslimka sheeganaya ee arrimaha oo kale su'aal ka dhigaya inaanu diinta aqoonin oo aanu baranin. Cilmiga dunyawiga maalan daahir ahaan way u baran karaan, laakiin xaqiiq ahaan iyo daqaa'iqdiisa wixiisa qarsoon ma garan karaan. Midna waa wax muuqda, midna waa wax qofkii wixiiga aaminsan keliya uu fahmi karo. Tusaale, gynecologyga maalan, fetus development, ilmaha markuu caloosha ku jiro, caloosha hooyada ilmaha marka uu ku jiro, wuxuu ka bilaabmaa egg, beed buu ka bilaabmaa, soo ma? Uu develop gareeya, soo sidaa maha? Uu develop gareeyaa. Waxaa ugu dambeeya waa maskaxdii iyo spinal cordka iyo lafdhabartiiyo, soo sidaa maha? Marka dee wuu stages buu maraa. Dhaahiran way arki karaan egg inuu yahay, stageka uu marayo, marka dambena lab iyo dhadig waxa uu yahay way arki karayaan. Waa dhaahiran min alxayaati dunya, laakiin why questions kama jawaabi karaan. Oo maxay ah? Maxaa loo abuuraya ninka? Maxaa loo abuuraya? Yani waxaaba ka muhiimsan abuuritaankiisa, maxaa loo abuuraya, soma? Kama jawaabi karaya. Muxuu u dhimanaya? Su-aalahay isweydiiyaan waxaa ka mid a oo iyagu leeyihiin waa big questions: whyna loo abuuray? Maxaanu nimid dunidan? What is the meaning of life? Nolosha macnaheedu muxuu yihi? Muxuu Ilaahay maxaa naga keenay cadam, jiritaan la'aan maxaa naga keenay oo jiridna keenay? Annaga maanaan dooran, ikhtiyaarna lama siinin. Yani maxaan u jiri jiritaan la'aantayadii maxaa isagaga joogi weyne? Science-ku law buu leeyahay. Physics lawga yaa sidan u sameeyey? Chemistry lawga yaa sidan u sameeyey? Bini aadanka yaa program gareey? Bini aadanku all they are programmed in the same way. Yaa program gareey? Kulligood beentay necab yihiin, kulligood maaragtay dhagxaanta ma cunaan, qoryaha ma cunaan, wax isku waxbay cunaan, isku sibay u fakeraan, isku isu wada eg yihiin. Yaa sidan u program gareey? Ma jiro dunida waddan la yidhaahdo waddankaa ma taqaanaan beenta. Oh, but beenta waa very nice waddankaas, beenta waa heer sare. Japan haddaad tagtana beenta waa la necab yahay. Haddii aad tagto maaragtay Americana beenta waa la necab yahay. Somaliland haddaad joogtana beenta waa la necab yahay. Sacuudiga haddaad tagto beenta waa la necab yahay. War waxan yaa program gareey? Ilaan iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan dunidu waxay ku timid si cashwaaya oo way iska timid, ha timaadee si cashwaaya ku timid. Marka waa coincident, waa sudfa. Oo hadday sudfo tahay, maxaa markaa labada ruuxee nin iyo naag markay isguursadaan maxay ilmo u dhalayaan bini aadana? Dee waxay mar inay libax dhalaan, mar inay mas dhalaan, mar inay deemaroodi dhalaan. Ilaa waa iska dhacaysaa waxani. Yaa qorsheeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa program gareeyey oo ku program gareeyey? Xataa alxayawaan yaa program gareeyey oo yidhi libaaxadda goosha, lions, libaaxadda iyo libaaxa iyo Ilmaha gadaa waa dilin, laakiin kuwa kale dil, oo adhiga dil, oo kadaa dil. Yaa program garay? Hooyo walba maca maska dhaho ilmaheeda way ilaalisaa, libaaxu hooyadiisa wuu ilaaliyaa. Yaa program gareeyey? Horta waxaasoo dhan waa su'aalaha iyaga isweydiinaya. Maxaan u jirnaa baaba dee kowka maxaan u jirnaa? Nin nimankaa ka mida ayaa waxaan weydiiyey, nin su'aal baan ku weydiinaya. Wuxuu ka hadlay markaa isagu waxuun dee science ku saabsan ayuu xoog uga hadlay. Hal su'aal iga jawaab. Markaa wuxuuna haystay dadka muslimiinta oo uu lahaa markaa under development, yacni horumarkoodu way dee horumar la'yihin, diintaana sababa buu markaa isagu leeyahay. Dee waxaan ku weydiiyey, adu maxaad u jirtaa? Waa maxay ujeeddada aad u nooshay adigu? Wuxuu yihi, wallaahi aniga markaan eego noloshayda waa meaningless, waa macno la'aan, waa empty, waa madhnaan, waa qiimo la'aan, ma garanayo. Okay, markaad dhimato xaggee tegi doontaa? Ma garanayo. Yani iminkana ma garanaysid waxaad u joogto, hadhow meelaad tegaysana warmaysid. Okay, ma iska diidid oo dhimashadan iyo aad joojisid iyo maaragtay biologican maaragtay jidhkaagan koraya iyo ciradan iyo sidan aad u socoto, dee maad joojisid? Ilaan waa adiga le anigu anaa iskantaroole oo dunidan annagaa ka talinay, maad joojisid? Maxaad u gaboobaysaa, aad u ciroobaysaa kada? Su'aalahaasi waa su'aalaha ugu adag buro oo adagta in laga jawaabo. Ilmaha yarna dee waa wax ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo wey, ilmaha yara muslimkii uu ka jawaabayo. Lidaalika ayaa markii ay kownka fahmi waayeen ayaa waxay yidhaahdeen falsafadooyin badan ayay soo mareen, falsafa alwujuudiya, falsafa alcadamiya, falsafa alkada. Waxaa ugu dambaysa oo hadda dunida hogaamisay waa falsafa alcabathiya. Dunidu waa cabath, macno male, qiimo male, waa worthless. Waayo dee waad soo dadaalaysaa, waxbaad soo baranaysaa, hadhowna waad dhimanaysaa, wax macno male. Bale waa kuwa waxay uga dhigeen ramsi ama sambal, waxay uga dhigeen nin dhagax weyn xambaarsan oo buur dheer fuulaya, markuu kor ku dhowaado soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, soo dhacaya, haddana wuu fuulaya, wuu soo dhacaya, kadibna wuu dhimanaya. Noloshu waa sidaasay leeyihin. Waad xanuunsanaysaa, waad caafimaadaysaa, meel baad tegaysaa, waad soo noqonaysaa, waa lagu xidhaya, waa lagu soo daynaya, waad dallacaysaa, waa lagaa qaadaya, waad dhimanaysaa. Waa maxay waxan? Waa maxay? Waa cabath. Dhinac marka laga eego waa runtood, waayo marka waxyiga diinta laga saaro dee noloshu cabath bay noqonaysaa. Ilahay baa yihi inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun. Waa haddii diinta laga saaro wey. Laakiin ilaahay baa ka jawaab, maa khalaq afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma sida iyagu ay moodayaan dee hadday ahaan lahayd cabath way noqon lahayd, laakiin ilaahay baa ka jawaabay yidhi ma waxaad moodeen inaanu ciyaar ciyaar iyo dheeldheel idiin abuurnay oo aydaan annaga noo soo noqonin, annaga aydaan noo soo noqonin. Saa daraaddeed dadkan maxaa ka maqan? Dadkan waxaa ka maqan waa wixii iftiimin lahaa aqoonta ay wataan. Waayo aqoontaasi iftiin ma keeni karto. Aqoontaasi waa maxay? Iftiin ma keeni karto. Waa sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Kitaabkii la soo dejiyey ee nebiga lagu soo dejiyey sala allah alay slam si dadka mugdiga uga saaro oo iftiin iyo nuur uu saaro. Hadday kitaabkaa qaadan lahaayeen iftiin bay arki lahaayeen, iftiin bay arki lahaayeen, mugdigana way ka soo bixi lahaayeen. Nin hadda Hargeysa inala jooga oo Maraykan oo caddaana ayaa waxaan ku kulannay meel jim, kollay culimmada qaarkood baa og oo dee ogaa markii aan la hadlayay. Waxaan ku uhi, bal waxaad ii qiyaastaa maxaad ahaan jirtay asalkaaga? Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray mulxid, nin Ilaahay diidan oo aan ogolayn, reer weynna waa ka dhashay. Okay, iminkana waa nin muslim oo garh weyn. Bal waxaad iga warrantaa noloshaadii hore iyo hadda. Ogow berigaa uu ka lacag badnaa, uu ka xoolo badnaa, berigaasuu xoola haystay, dee berigaasuu reer weyn ku tiirsanaa, wuu Amerika joogay. Hadda iyo noloshaa hore ka warran. Waxaan ahaa buu ihi nin afka la qabtay iyo sanka oo biyo madaxa loo geliyey oo rafanaya oo kale, nin rafanaya oo madaxa biyo loo geliyey saasoo kale aan ahaa buu, nin mugdi ku jira. Wallahi mugdi wuu ka sii fogeeyey, isagu waa ka sii fogeeyey. Waxaa markaa qariiba in ruuxa kitaabka Ilaahay uu ag yaallo, ee sunnihii Nabigu sala allah alay slam uu ag yaallo, ee nuurkaasi uu ag yaallo aanu arkayn. Waa musiibo, waa akbar musiiba, acdam musiiba oo qofka ku dhacda Waa kitaabka Ilaahay uu arki waayo oo waxyigii nuurkii uu arki waayo oo wax kale la weynaado. Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Bal ninkan kala dhegayso. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, waa taqaanaana, waa Stephen Hawking. Ardayda dabcan way yaqaanaan. Stephen Hawking waa ninkii dee kursiga Isaac Newton ku fadhiyey wey, ee jiiska ahaa ee kursiga ku fadhiyey, uu dhintay. Stephen Hawking dee wuxuu ahaa leading scholar in physics, yani wuxuu ahaa ninka hogaaminaya xagga physicska, dee dunida horkacaya buu ahaa. Jaamacaddan la yidhaha Cambridgena waa joogay. Wuxuu leeyahay caalamkan waa horta markii hore ninkan wuxuu isku dayey, markii hore Ilaahay waa aaminsanaa, Ilaahay waa aaminsanaa, oo kitaabkiisa Taariikhun Muujaz Lizaman, taariikh kooban oo ku saabsan waktiga iyo taariikh sii kooban oo ku saabsan waktiga, labadaa kitaab markii uu qorayey Ilahay waa aaminsanaa. Markuu sii weynaaday buu mulxid noqday. Waa kitaabkiisan hadda la The Grand Design, التصميم maaragtay التصميم العظيم ama التصميم الكبرى. Kaas marka uu qoray waa nin mulxida. Wuxuu leeyahay hadal uu page-kiisa wuxuu ku leeyahay 48, waxaa la yaaba, wuxuu leeyahay mar walbo caalamkan aan sidaa u eegno oo caalamkan aan taalacno, wuuna wareerinaya, waxaad noqonaysaa confused, muxayar. Waxaa adag maaragtay sidii buug furan inaad u akhrido caalamka way adagtay, questions badan inaad ka jawaabtaana way adagtay. Dee waa kan markii dambe uu sii dhiman doonay qoray Alas'ilatu Alkubraa, su'aalihii waaweynaa. Waa su'aalaha ugu jilicsan baan islahan, waayo carruurta muslimiinta ee guryaha joogta ee 6 jirka haddii la weydiiyo way ka jawaabaya. Waa su'aalaha yani ugu easy-san wey ee qof insaan uu isweydiiyo oo laakiin muslima. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ninkii Ilaahay nuur aan siinin nuur male. Runtii waxaa cajaa'iba buuggiisa su'aalaha ku soo horreeya Asilat Alkubra uu leeyahay oo waxaa oo midhan wey: xaggeen ka nimid, xaggeen tegaynaa, maxaan halkan u joognaa, maxaan sidan u nahay, physics law muxuu sidan u yahay, what is the reality of the world, maxay ahay tahay xaqiiqada adduunyadu maxay tahay? Waa waxaa maxaad halkan u timid? Dee Ilaahay baa ku keenay. Maxaa laguu keenay? Dee Ilaahay inaad caabudo. Xaggee loo socdaa? Jannaa loo socdaa. Haddaad adigu naar doonaysa mooye, kullu ummatii jannadii gelayaan ilaa man abaa, ruuxii diida mooye. Dee ninkii diida mooye jannaa loo socda. Lidaalika su'aalaha faraha badan ee iyagu ay isweydiinayaan waa su'aalaha innaga inoogu easy-san. Waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala oo Qur-aankaba dee wax badan ka jawaabay: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Waxay yidhahdeen kownka markaad sidaa u eegto iyo insaanku uu isqaabilsan yahay, shay walba siduu yahay haddii in yar laga bedelo, chaos waxaa dhacaya, fawdaa dhacaysa, dunidu way anarchy baa dhacaysa, way burburaysa haddii wuxuun la bedelo. Midda kale, waxa ugu badan oo luqsiga ugu badan imika oo laga hadla waxa weeyaan sidee bay nolosha ku timid? Horta nolosha yaa sameeyey? Su-aashaas may adag tahay. Nolosha yaa abuuray? Allah suma alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu khalaqa. Oo waayo maxaa loo abuuray geerida? Maxaa loo abuuray nolosha? Geeridana loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu Ilaahay idinku imtixaamo kiineebaa wanaag badan xagga camalka. Waa imtixaan. Marka isagu wuxuu ka dhigaya, laakiin dee wax weyn oo cadiima buu ka dhigaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum bala wahuwa alkhalaaqu alcadiim. Waxay leeyihiin dunidan oo kale ma samaysmi kartaa? Way samaysmi kartaa hadduu Alla doono, way dhib yarta. Ma burburi kartaa? Goortuu doonuu burburinayo. Ilaahay baaba Qur-aanka kaga jawaabay: kii cirkan iyo dhulkan iyo samaawaadkan abuuray kuwo lamida miyuuna abuuri karayn? Bala, waa abuuri karaa. Marka waxay raadiyaan, waxaad soo odhanaysaa markaad eegto in reality dadkaa waxaan is idhahdaa waxay u baahan yihiin gurmad. War ninkii adiga gurmad kaaga baahnaa ee mugdiga ku jira ee indhaha la'aa haddaad daba gasho ka war oo kula weynaado oo daba gasho, dadka dabagala dadkaa waxa igu soo dhacda ilan dadkan waxa weeyaan waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Nin indhala oo indhala oo aan hadli karin Haddaad imanka tidhaahda mise Jaamaca Hargeysa tus ka war, oo tiraa Jigjiga yar ka kaxeeyo, maaragtay, mise Jaamaca Hargeysa waan ku dabagelaya, bal arrintaa ka war, oo markaa uu kula meeraysto halkaa aad taagantay, dee miyuu dhaafaya? Maxaa ka dhaafaya? Waad saas u wareegaya ninkan, ma garatay? Mar xagguu ka yimid iyo xaggu u socdo midna ma garanayo. Dadkaa dabagalaya horta dad saasay u dhigman, waana dad adig kaaga baahan. Waxaan si lahay dadka muslimiinta wax badan ba laga weydiin doonaa, waayo innagay tahay an nuqiima alxujata calayhim, inaan risaalada gaadhsiino. Halkaan risaale ka gaadhsiin lahayn ayaa waxaan ku mashquulsannahay telefoon baa soo baxay noocaa, gaari yar baa soo baxo noocaa, jaamacaddaasaan ka qalin jabiyey. Bar yaa akhi, nimankani intanay ku wareersan yihiin asilat alkubra ee ha looga jawaabo. Asilat alkubra bay ku wareersan yihiin oo ilmahaaga 6 jirkii ka jawaabaya dee ha looga jawaabo. Okay, insaanku muxuu qiimo ku yeeshaa? Horta miyaan diidanay physicskii, chemistryga, biologyga? Ma diidani, laakiin waxaan diidanay wixii nuurka iftiiminayay waxan ee aqoonteeda macna u yeelayay in laga tago, taasaan diidanay. Haddii kale mugdi baad gelaysaa, mugdi baad gelaysaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka tilmaamo qofku insaanka maxaa qiimo u yeela, maxaa cizi siiya. Man kana yuriidu alcizata faina alcizata lilahi jamiican, yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Waxa ciziga bixiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankan waxay dareemayaan waa cidlo, waayo aluns billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay dugsadaan baa ka maqan. Marka ninkani xaggeen u socdaa ma garanayo. Tusaalaan rabaan idin siiyo. De horta BK baaba halkan noloshiisii hore iyo tan dambe, ninkii muslimka ahaa walba nin muslim ahaa ninkaasi oo dee muusoo islaamina waa nin musline, beriga horena muslim buu ahaa, imikana waa nin muslimne. Haddii berigaa hore oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood aan habboonayn inuu ku jiray, iyo markan dambe uu diin u soo jeedsaday uu leeyahay taasina mugdi ba ahayd, tanna nuur, maxaad u malaynaysaa haddii la gaadhsiiye akbar mulxid oo laga soo saaro mugdigaa uu ku jiro oo indhaha loo furo, oo indhaha loo furo? Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid. Kollay meel kalena waan kaga sheekeeyey sheekadan, laakiin nimanba igu ku celi. Bal si fiican u dhegeysta ardayo. Haddaad biology keliya barato ama physics keliya barato ama aad mathematician noqoto ama English literature ama Somali literature aad ku takhasusto keliya oo diintaada aad baran weydo, mugdi baad gelaysaa. Lidaalika baa waxaan arkaa dhalinyaro badan oo ku odhanaya waxaan dareemayaa boring, waxaan dareemayaa emptiness, madhnaan, macno la'aan, qiimo darro, inaan isdilaan rabaa, inaan isdilo ayaan rabaa. Dee markuu wixii loogu talagalay inuu ku noolaado isagu uu ka tegey, dee wuu isdilaya. Dadka isugu dil badan dunidana ee isdabaana ee ugu badanna waxa weeyaan waa malaaxidada wey, yacni shaki male, aniga malihi taas, buxuuhaadkooda oo dhan baa sidaa leh, cilmi baadhistooda oo dhan baa sidaa leh. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa yimid, wuxuu igu yidhi waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa noloshu inay macno ayna lahayn, waxaan dareemayaa macno la'aan, waxaan dareemayaa qiimo darri. Oo waayo yarkan yar waa PhD holder in biology, wuxuu PhD ku wataa jaamacadaha Ingiriiska biology, shaqo wanaagsanna waa ka shaqeeyaa, gabadh yaroo wanaagsanna waa qabaa, guri wanaagsanoo sharaxanna waa ku jiraa, gaadhi yaroo qurux badanna waa wataa, waa caafimaad qabaa, waa fit and well, wuu caafimaad qabaa, si fiican buu caafimaad qabaa. Haddana noloshii waa dhadhamin laayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa, wallaahi waxaan ku fikera maro badan inaan isdilo. Waniga waayo waan la yaabay wuxuu ku hadlayo. Meel waxaan joogay kombyuutarra yaalaan, waxaan ku uhi waxaan rabaa bal inaad ii sawirto oo aad si fiican iigu sawirto waxa aad ka aaminsan tahay nolosha adduunyada ee aad nacday. Wuxuu ku uhi noloshan adduunyada waxay la micno tahay iyada oo qada qurux badan lii sameeyey oo casuumad weyn lii sameeyey, casuumaddii aan imid dabeetona dhinaca ka fadhiistay, laygu uhi lisan, intaadan casuumadda bilaabin cuntadan waad cuni doontaa, gabadhaana waad qabi doontaa, laakiin markaad waxaan sidaa u dhammayso waan ku gowracayna. Ma u malaynaysaa buur ninka sidaa lagu yidhi cuntada horta inuu dhadhamayso, gabadhuna inuu dhadhamayso, dhaldhalaalkan guriga ku sharxana inuu dhadhamayaan, ma u malaynaysaa? Maya baan ku dee horta nolosha adduunyada qaabkaabay tahay. Waxaan ku uhi weli maan fahmin, si fiican computerkaa fadhiiso, picture si fiican picture iga sii aniga aan akhri karo, markaan sidaa u arko aan akhri karay oo aan garan karayo. Wuu fadhiistay, wuxuu soo sawiray laami highway aad u qurux badan, Highwayga quruxda badan waxaa saaran gaadhi, waa laami madow wey oo qurux badan, waa road aad u qurux badan oo nadiif. Gaadhi high speed ku socda ayaa laamida saaran. Nin baa gaadhiga ku jira, leeb buu ka soo jeeda, xariijin buu ka soo jeeda. Wuxuu ihi ninkan gaadhiga saaran waa me, waa aniga. Socodkanna waa wadnahayga, dhag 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 dhag, iyo timekan socda, maanta Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, usbuucan kada maaragtay, iyo sanadaydii oo socda. Laamidu halkay ku dhammaato wuxuu ka sameeyey jar go'an oo mugdiya oo haadaan. Taasina waa geeridii wey. Saa u socday, laamidaa quruxda badan u saaranay, halkaasa ka dhacaya. Kadibna de bas, ow, waxaan ku ihi, o adiga halkaa uga dhib yari. Dee dunida waxaad damacday, adduunyadan baad damacday inaad jannadii ka dhigato. Dabeetona jannada maxaa la iga saaraya baad leedahay. War halkan laguma talgelin, halkan waa daarulmamar, waa meel la marayo. Laakiin aniga waxa aan qabo iyo sawirka aan haysto iyo sawirka rasuulka loo soo diray baan rabaa anigana inaan sawirkaa ku bedelo. Halkan ka kac. Meeshii baan fadhiistay, baabuurkii sidii baan ku daayey. Halkii uu ku qortay me, aniga, anna waxaan ku qortay aniga. Xagga hore ee jarkii madoobaa baan ka bedelay. Jarkii madoobaa ee haadaantaha sawiraan soo qaaday, palaces, qusuur qurux badan, dhir qurux badan, cuntooyin qurux badan, gabdho qurux badan baan ku dhex daadiyey, wax fara badan. Calaa kulli xaal, waxaan ku qoray Allah, Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Jibriil, Ibrahim calayhi salaam, Abubakar radia Allahu tacaala canhu, my mom, hooyaday, aabbahay. Waxaa baan ku qoray. Waxaan ku nihi halkan waxaan u joogaa waa shopping. Gaadhigii adiga aad arkaysana marba waan joojinaya, aniga shopping baan samaysanaya. Shoppingkama waa maxay? Waan tukanayaa, waan soomayaa, xajkii, masaakiintii baan quudinayaa, tawxiidkii baan dadka ugu yeedhayaa, masaajidii baan dhisayaa, dadka masaakiintaa baan wax siinayaa. Saas marka waa shopping, waa sariibadda oon tegey oon waan soo alaabaysanaya, waan soo adeeganaya, waan soo adeeganaya. Laakiin meesha aan u socdo ee aan laga dhimanaynin dee waa halkaa, halkaa weeyaan. Marka waxaan ka fakerayaa marka koowaad oo Ilaahay aan arki doono subxaana wa tacaala. Waa acdamu catiyatin wa minxa ilaahiya wa annadaru ilaa wajhi Illahi alkariim. In badan bay maskaxdayda kusoo noqonaysaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam. First, marka koowaad oo indhahayaga isku dhacayaan waan ka fakerayaa. Nabiyullaahi Ibraahim aad baan u jeclay in arko, waan ka fakeraya. Nabiyullaahi Ciisa, Abubakar Sidiiq siduu egyahay, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib, hooyaday iyo aabbahay oo cuntada marka koowaad oon dhadhaminayo, jannada albaabka markaan ka gelayo siday u egtay koobaad, albaabkeeda iyo kaabadeeda iyo ciiddeeda iyo qaabkay u eg tahay, waxaa oo dhan baan ka fakeraya baan kuuri. Marka waxaan sugi la'aanahayba marka aan tegi doono halkaa. Markaa waa halka permanent, ma jiro wax mustaqbaloo aan ka cabsan doono iyo wixii aan ka tegay oon murugan doono. Laa khawfun calayhim walaa hum, khawfku mustaqbal ma jiro, xusni aan wixii aan ka tegay aan ka murugoon doonaana ma jiro. That is the life aniga aan eegayo ama rasuulku soo diray sal. Marka adiga maxadad un horu yar durki meeshun baad yar qaladay. Calaa kulli xaal, inan ka yaraa ow wuxuu ihi, ow wallahi waa way qaldeen buu guri. Dee iskuul baan tegey, jaamacad baan galay, waan shaqeeyey. Waxaan islaa buri imikaad waad raaxaysanaysaa, qadad baad u dhici doontaa, imikaad raaxaysan doontaa. Markaasa waxaan ka fakeray inaan dhiman doono. Wallaahi waan ka xumaaday. Dee markaa waxaan bedelayaa buuri, markaa destination kaan bedelaya, destination kaan bedelaya. Horta yarkii imika waa imaam, sida kalena waa shaqeey, waana imaam, dadkana diintu baraa, dadkana diintu baraa. Marka iga soo horbaxa wuxuu igu dhahdaa, wow, xaggii halkii baan u shaqaysanaya, halkii baan u shaqaysanayna. Marka hore dee wayna qaldeen oo meel qaldan bay dee maarata yidhahdeen ka shaqayseen. Calaa kulli xaal, saa daraaddeed qofku cizi wuxuu ku helayaa wixii Alla ugu talagalay iyo qaabku Alla ugu talagalay iyo qawaaniintii Alla ugu talagalay inuu fuliyo. Waa inuu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala Allah alay slam. Waxyiga waa inuu barto, haddii kale waa qasab inaad wareertaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nin baa maalin igu niyow xataa malaa nin sheekho waa shay maarag buu weligay ma garta oo beri horena sheekh aan jirin, markii dambena waa shay maarag buu guri. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay noloshan nolol macaan inaanu qofku dhadhaminin, nolol xasiloon inaanu dhadhaminin, inaanu ku raaxaysanin.
Ilaa iyo can dariiqihi mooye. Haddaad dadka ugu faqiirsan tahay, ugu xanuun badan tahay, oodan waxba haysanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga xubbigiisa iyo muraaqabadiisa iyo unsigiisa uu buuxiyey, waxaa o dhan ma dareemaysid, waxaa o dhan ma dareemaysid. Haddii markaa salaada Allahu akbar aad tidhaahdo, aad aaminsantahay Ilahay inaad la khitaabayso oo ciddaad la hadlaysa Ilahay ay tahay subxaana wa tacaala. Iminka haddii madaxweynaha ruux loo geeyo dadkan mid ka mida, miyuu suuragal tahay inuu meelaha iska egeego? Yidhaa madaxweynuhu, aniga adaan kula hadlaya dhegeyso, madaxweynihi baa la hadlaya, xaggaa iska eego, dabeetna xaggaa iska eego, daari dhegeyso, xaggan suuragal ba? Wallahi waxaad moodaa in electric shock lagu hadlayo, saasuu eegaya. Ka warran markaa ruuxu markuu Ilaahay hor taagan yahay, dee inuu qalbigiisa xaggaa iyo xaggaa marba waynu soo celiyo oo uu la dagalo, mujaahido sameeyo. Taladudka iyo macaanku wuxuu ku jiraa alunsu billah subxaana wa tacaala iyo muraaqabatullahi iyo xubullahi ayuu ku jiraa. Waxa kaloo dhan dhadhamin maysid markaa, waxa kaloo dhan dhadhamin maysid. Noloshana waxaad u akhriyaysaa si real baad u akhriyaysaa, si real baad u akhriyaysaa. Tusaale, Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, qisadaasi aad bay soo jiidataa. Marka la soo Fircoon uu soo eryaday, ciidamadii Fircoon ay soo eryadeen oo in yaroo reer Bani Israa'iila ay la socdeen oo badda korkeeda la keenay, badda korkeeda markay soo istaageen, Nabiyullaahi Muusa wuxuu maaragtay wuxuu akhriyey isagu situationka si saxa buu akhriyey, waana sida innaga ay tahay in lainoo rarayo. Gacanta waxaa laynaga soo qabanaya maadiyaadka. Waxaa si saxa buu akhriyey. Qoladii la socotayna niman masaakiina bay ahaayeen, way isku dhex daateen. Waxay yidhahdeen, qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Muusa waa laynahayaa, waayo dee marka Fircoon oo ciidamadiisii oo fara badan waa kan halkan soo socda, baddiina halkan weeyaan, si lagu baxaa ma jirto. Iyagu waxay eegeen badda iyo Fircoon ciidankiisa. Nabiyullaahi Muusana baddana ma eegin, mana eegin maaragtay Fircoonna ma eegin, wuxuu eegay Allah subxaana wa tacala iyo awooddiisa. Marka waa saxay. Muxuu ku yidhi? Qaala kallaa, sidaad moodeen maaha bu ka jooga arrinku, sidaad moodeen maaha. Ama kallaa xarfu taxqiiq haddii laga dhigana dhab ahaantii, ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxaanaad arkaysaa ninkan halkan soo socda waa miskiin, Ilaahay baa xukuma. Baddanaad arkaysaana waa miskiinad, waa one of the creation of Allah subxana wa taala, makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka labaduba waa amar qaadanaya. Marka si Ilaahay baa ina saaraya, meeshuu inaga saarayana isagaa og. War ninka Ilaahay bartaa waa qofka ugu awoodda badan. Ninna kama cabsado, mustaqbal kama warwaro, khawf male, khawf male. Wuxuu ka cabsadaa un dunuubtiisa. Bal ninka halka situationkaa taagan ka war, ismay lahayn reer Bani Israa'iil ul yar oo miskiinada baa la odhan doonaa badda saa ugu dhufo ya, markaase waxay noqon doontaa highway, kullu firqin ka tawdi alcadiim, meesha waxaa waddaa laga jeexi doonaa. Ismaynaan iyagu ismay odhan, laakiin dee baddan Ilaahay baa amre, biyihii baa saa u istaagay, sida gidarkaa u istaagay, waa kaa dhex maray Nabiyullaahi Muusa, waa ka dhex maray. Taasi waa the true reading, waa ta ay tahay innagu inaynu baranno. Ma aha maadiyaadka inaan baranno, maadiyaadka keliya inaan wax ku xukunno. Mar walba Ilaahay qalbigeenna waynu ku jiro, Ilahay qalbigeenna waynu ku jiro. Asbaabta markaan la nimaadno waa inaan Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranno oo Ilaahay aan weydiisanno oo isticaanada iyo kaalmada Ilahay aan ka dalbanno, kaalmada aan ka dalbanno. Mindida aad wax ku goynaysaa ma goyn karto ilaa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu idmo mooye. Lidaalika waxaana runtii waa waxyiga wey, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Wainahu qur'aanka ama waxyigu ladikrun laka, sharaf buu ku yahay, maamuus buu ku yahay, qiimuu ku yeelaya, maamuus buu ku yahay, qiimuu ku yeelaya. Iyo waliqawmika wasawfa, waana laydin weydiin doonaa nicmadaa, waa laydin weydiin doonaa nicmadaa, waa laydin weydiin doonaa. Qoladan nimankan falaasifada baa waxay dhahdaan insaanka haddii la damcay in la value gareeyo ama la qiimeeyo, maxaa lagu qiimeeya? Markaasaa waxay yidhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yuxsin, nin walbaaba waxa uu wanaajiyo ayuu qiimihiisu yahay. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad maaragtay carpenter tahay, ninjaar tahay, haddaad bus driver tahay, haddaad diyaarad waddo, waxaa adiga aad wanaajisay eed si fiican kaasaan maaragtay kugu qiimaynayna, kaasaan kugu qiimaynayna iyo dee intuu dadka kale wax tarayo. Culimada muslimiintuna waxay yidhahdeen qiimatu kullu insaanin maa yatlub, nin walba waxaa lagu qiimeeya wuxuu doonayo. Maxaad doonaysa? Maxaad doonaysa? Majlis wuxuu ihi alfirdows alaclaa baan doonaya buu Sheekh Cabdiqaadir. Alfirdows alaclaa taasaan wada doonaynaa. Waxaan kugu qiimaynaa waxa weeyaan waxa aad doonayso. Ninka la yidhahdo Bruce Lipton ayaa wuxuu leeyahay noloshan waxaan isku dayey Maya, Bruce Lipton maaha. Waa nin kitaab iskale. Kitaabka waxaa la dhahdaa Sickness to Death, waa marad xata almowt. Wuxuu ihi ninkaas waxaan isku dayey inaan nolosha ka dhergo oo aan dhadhamiyo oo aan raaxaysto, raaxo dhammaanteed inaan dhadhamiyo, taasaan isku dayey. Markaasaa malaahi iyo wax alla waxaan afka la soo marin oo kale la soo marin karin oo dhan, iyo safar iyo meel daawasho iyo cunto iyo wax walba waan sameeyey, laakiin haraad iyo oon baan ka sii qaadayay buuri iyo mugdi. Mar walba oon sii wadana waan sii macalbeelaysay, waan sii macalbeelaysay. Waxaan hadalkayga runtii intaana management time managementka aana ka hadal, waxaan ku koobi lahaa keliya: dad yahow, ictizaaz biddiin waa muhiim. Diintaada inaad proud ku noqoto. War adigoo adigu nuurkii haya oo indhaha oo indha qaba oo dhaga qaba oo bini aadamka ay tahay inaad toosiso, haddaad nin indhala aad ku dayato ood adigu isliido oo inferiority complex aad qaaddo, waa dhib weyn, waa dhib. Marka alictizaaz biddiin waa muhiim, alictizaaz biddiin waa muhiim. Midda kale, nin dhalinyar ah baa nin mulxida ayaa wuxuu ku yidhi, waa ninka mulxid, mulaaxidada aan ka hadlay o dhan waa wada caddaan, waa dad inagu malaaxida insha Allahu tacala ma lihin. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa dadka caddaankaa wey. Nin mulxida wuxuu ku yidhi, niyow, ilaahanaad caabudaysa waa iska caabudaa, waayo dee aabbaha iyo hooyadan baad ka maqashay? Kama maqlin bu. Ee waan aaminsanahay oo yaqiinan baan u aaminsanahay. Adi inaad hor taagan tahay waxaa iiga yaqiin badan oon kaga kalsooni badanahay Ilahay inuu jiro. Wuxuu yidhi, bal ilaaha aad caabuddo ii tilmaam. Yarkii waxaa ku adkaatay inuu tilmaamo. Waxaan uga jeedaa haddaadan diinta baranin dee mugdi baa lagu gelin. Ku yaroo ag taagnaa oo kale ayaa uga jawaabay su-aasha. Wuxuu yidhi, hal suurada oo sifaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka Ilaahay ka mida oo uu isagu isku tilmaamayo ayaan kuu sheegayaa mulxidow. Waa maxay? Qul huwa Allaahu axad. Horta waa keli. Allaahu samad, cid walba isaga way u baahan tahay, isna cidna uma baahna. Waa sayid Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid walba u baahan, cidnana uma baahna. Halkaa markuu marayu isagu, hold on, u kaadi, maxaa tidhi? Wax walba isaga u baahan yihin? Ha, nacam. Isaguna cidna uma baahna. Ha, kaa weligii ma maqal buuri, kaa weligii ma maqal buuri. Okay wani, laakiin kaa weligii ma maqal. Sug, anaa ku yidhi, sug, sug, ha dhamaystira, u kaadi, ha ka dhex gelin. Lam yalid, isagu wax ma dhalin, ma u baahna. Walam yuulad, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Wax la shabah loo soo qaato waa nimankan falaasifada, waa kuwa marka ay wax tashaabuhayaan dee waxay keenaan jinsi qariiba iyo jinsi baciida. Calaa kulli xaal yaan hadalka ka bixinin. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la barab dhigoo lagu soo miihaaliyaana ma jirto. Kaasaan caabudaa buy. Wuxuu uhi taas waa war cusub waana war weyn, waa war cusub waana war weyn, waana ku soo islaamay. War ma ninka adigoo aad nuurka u shidi lahayd baad indhalaan iska dab maaratay inuu maaratay xisaab isu geyn karo ama uu maaratay physics ka shaqayn karo aad ku dabagelaysa oo wixii weynaa baad ka tegaysa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ninka la idhaha Antony Flew. Waa taqaanaan ee intuu mulxidka ahaan jiray. Waxaan rabaa tan inaan ku tilmaamo dadka qaar baa dabaridhaan raacday, waa blind followers, indhala-aan bay cidduu doona iska raacayaan, base weliba buunbuuninayaan. Markaasaa marka nimankaa la ammaananaya yastabshiruun. Haddii diinta wax laga sheega ama wadaad wax laga sheegana, waxa weeyaan maaragtay haddii wax laga sheegana way buunbuuninayaan, way raacinayaan. Nin Masaariya ayaa wuxuu igu yidhi Antony Flew wuxuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro. Oo kaale, Antony Flew inuu soo ogaaday inuu Ilaah jiro, kolka hore u lunsanayo, alxamdulilah, Ilaahay baa dee tusiyey inuu jiro. Markuu kownkan u kuurgalay, uu qalbi furan ku eegay, ayaa wuxuu ogaaday. Marka hore wuxuu qoray book la idhaha "There Is No God", Ilaah ma jiro. No-dii buu ka saaray, wuxuu ku soo reebay "There is a God", hunaaka ilaahun, Ilaah baa jira. Waxaan ku odhanaya, waxaan ku weydiiyey, waa oday, waxaan ku weydiiyey muxuu soo kordhinayaa adiga iyo aniga muslimka? Ninkaasi waxba inooma soo kordhin. Ilaahay aynu u barino, haddii lala kulmi karana ha lala kulmo, waa intaanu dhiman. Wuxuu ku jawaabay, listen, may wuu dhintay, wuu dhintay runtii, isagaaba ii sheegay inuu dhintay. Marka wuxuu igu jawaabay, ninkaasi diinta waa iga saari gaadhay. Hadalkiisan aniga oo markaa uu mugdi igu abuuray, hadalkiisan baan haddana kusoo noqday. Ukaadi, maxay ahayd argumentska ama doodaha ku qanciyey oo marka hore aad uga baxaysay?
Doodihii marka aad weydiiso kama jawaabi karo. Maxay tahay imaka waxa ku qanciyey oo aad ku daba socotaa? Yani scientifically ma ka jawaabi karo. Waa blind follower. War nimankan diyaarado badan bay haystaan, cirkay gaadheen, mobilay sameeyeen, internet bay sameeyeen, ee hala daba galan wey, wax kale maaha. Waxaa laygu uri waxaad waxyar ka sheegtaa, maadaama oo dadka yimid ay arday yihiin. Ardayow, talooyinka horta wasiirkaa dhameeyey, laakiin waxay idhaahdaan arday waxaa ugu wanaagsan ardayga ay saddex u kulanto. Triangle bay dee sawiraan qolooyinkan educationku. Waxay idhahdaan marka uu maaddo jecel yahay, dadka qaar baa maadada jecel laakiin aan ku wanaagsanayn. Maaddo markuu jecel yahay, haddana maaddadaa ku wanaagsan yahay, haddana mustaqbalka dambe inuu iyada ku shaqeeyo uu doonayo, waa ta ugu wanaagsan bay dhahdaan. Lidaalika waxay idhahdaan istafti qalbaka, qalbigaaga weydii maadada aad ku fiican tahay iyo waxaad doonaysa inaad noqoto. Pilot haddaad doonaysa inaad noqoto, ku soco. Haddaad doonaysa wastaad, ku soco. Dhakhtar noqo haddii lagu leeyahay, xataa may dhakhtar kama doonayo, waxaan doonaya inaan noqdo wastaad, wastaad inaan noqdo. Lidaalika ardaygu hadduu doonayo inuu guulaysto, halka shay baan ka soo qaadanayaa maamul laba shay wasiirka arrintiisii. Waxa weeyaan mid waxa weeyaan waa timekaaga ilaasho. Horta guushaadu waxay ka bilaabantaa inaad naftaada ka guulaysato. Waxay idhaahdaan haddaadan naftaada ka guulaysan karin, wax kalena kama guulaysan kartid. Haddaadan waktigaaga qorshayn karin, waxaad qorshaysay fashilaadaada. Haddaadan waktigaaga qorshayn karin, waxaad qorshaysay oo si fiican uga baaraan degtay qaabkaad ku fashilmi lahayd. Aroortii iska soo toos, buwaagta iska soo qaada, xaggan iskaga sii soco. Jadwal qofku waa inuu leeyahay, jadwal zamaniya waa inuu leeyahay. Qofka naftiisa kantarooli kara ee ka adkaan kara, kaa keliya baana guulaysanaya. Marshmallow test, 1970kii ayaa qolo psychologistaba waxay isu keeneen 600 oo carruur. Carruurtaa ay isu keeneen test bay ku sameeyeen. Waxay eegayeen bal kuwooda naftooda difaaci karaya. Dabeetoonana waxay siiyeen macmacaan, sweets bay siiyeen, macaan. Macaankii ay siiyeen waxay idhahdeen carruur yar yar oo 6 jiraa wey, nin walowba ama dhowr jir ah, nin walowba 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo albaabka waan xidhaynaa. Mid walba miis baa la fadhiisiyo, nacnac baa loo dhigay. Nacnacaga ha cunin, sug. Haddaad sugto oo 15-kaa daqiiqo aad sugto ood adkaysato, waxaan ku siin doonaa nacnac kale. Ilmaha isceliya iyo ilmahaan iscelinin bay eegayaan. Kadib qaar way cuneen. Markay waxoogaa yar joogeen xoqdeen ayay dalam, qaarna way sugeen. Waxay yidhaahdaan muddo badan kadib, ma 30 sanoba ma 40 sanoba, waxaa nimankaa recording baa la geliyey, ayaa waxay daba galeen bal mid walbaaba waxa uu ku dambeeyey. Dadkii maalintaa isceliyey sharikaadka u waaweyn dadka maamula, dad wax ku oola bay noqdeen calaa kulli xaal, oo dee dunida wax ku soo kordhinaya. Dabaqadda sare ee tacliintay ku biireen waa kuwii berigaa isceliyey. Kuwii iscelin waayna dee maanta waxaan buu gelayaa, berri waxaan u gelayaa, haddana uu ka tegayaa, waxaan buu gelayaa, haddana kan buu tegayaa. Lidaalika qofku waa in naftaada aad kantaroosho. Waxaad samaysataa goal, yool samayso iyo hadaf, hadafkaagana ha bedelin, ha bedelin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Waxa ugu badan oo wakhtiga la dagaalamaay waa hal shay maanta, khaasatan dhallinyarada. Odayaashu arrintaa ma laha. Waa maxay? Waa the social media. Hal ma ogsoon tahay, wiilow ama gabadhay, inay namani isu bixiyeen "Waxaanu nahay human designers"? Annagaa bini aadanka design garayna, maskaxdiisa annagaa design garayna, annagaa injineerra ka. Sida awrka intaan halkaa sanka ka xidhno ayaan hogaaminaynaa, meeshaan doonaan marinayna, meeshaan doonno ayaan marinayna. Waxay isu bixiyeen attention engineers, dadkii feejignida injineerada ku ahaa. Bale dhaqaalayba ka sameeyeen oo dhaqaalaha waxay u bixiyeen attention economy. Waana dhaqaalaha ugu weyn maanta, attention economy waa dhaqaalaha ugu weyn. Facebook xaggee lacagta ka keentaa? Waa attention economy. Twitter xaggu lacagta? Waa attention economy. Lidaalika waxay idhahdeen markii Facebooka la sameynayey ka hor diraasaadka, waxay idhahdeen waxaan doonaynaa qofku markuu galo, hadduu ugu talagalo hal minute inuu ku jiro, inuu saacado ku jiro. Waayo annagaa sanka hayna, psychological tricks baan adeegsanaynaa, madaxaan sidaa u qabanayna. Markaas psychological tricks ma ka bixi karo. Waxa ugu badan oo la daawadaana waa maalayacni. Lidaalika haddaad daawanaysa libaax, yani libaax wax cunaya, markaa istiraa ka bax ayaa waxaa soo baxaya bisad libaax liqaysa. Saasaa ow libaas bisadii libaax liqaysa maxay ahayd? Ku dhufo. Saasaa markaa lagugu wadaya.
Marka bahalkaas ninkii raganimo sheeganaya iyo gabadhii gabadh wanaagsanimo sheeganaysa iyadu isku kalsoon, ha iska kantaroosho oo ha iska dayso social media. Social media ha iska dayso oo ha iska kantaroosho oo maanta o dhan ha ku fuurarin waxaan macno lahayn oo useless, oo aan macno lahayn. Physics idinma baraan, xisaab idinma baraan, diin idinma baraan, maanta o dhan kaa ku jeedo. Waa waktigaygii baa cidhiidhiya, saa dareed waan kasii boodayaa. Readingkaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Readingka shayga labaad oo ardayga muhiimka u ah waa readingka, waa akhriska. Ninba ninku ka akhris badan yahay waa ka cilmi badan yahay. Dad waxaa jira, magaciisii ma xasuusto hadda, laakiin shalay baan akhriyey, nin sida roketyada loo sameeyo ee loo rakibo ee loo tuuro isagaa isbaro by reading. Markaasaa dabeetona la qaatay. Waa reading. Jaamacadda muu tegey. Jaamacaddu maxay tartaa? Waa signpost, signpost wey. Wataa maxaa la dhahdaa, Berbera, Burco wadadeedi waa taa, Boorama wadadeedi waa taa, waa signpost. Adigo haddaad doonto intii lagu leeyahay Berbera waa taa, adoo Berbera ku socda dee Boorama aad. Waa signpost, ku qasbi mayso. Laakiin readingku qofku uu hogaaminaya, laakiin wax faa'iide leh oo aakhiradaada iyo adduunyadaada wax ku taray qofku waa inuu akhriyo. Lidaalika waxay idhahdaan reading qofku waa inuu habit ka dhigto. Skills baa jira runtii iyo xirfad lagu barto qaabka wax loo akhriyo. Hal xabaan ka sheegaya. Halkaa haba waxa weeyaan, waxay idhahdaan waxaa jira maskaxdu dee dhowr shay bay u qaybsan tahay. Mid waa wacyiga, midna waa alcaqli albaatin, waa kan hooseeyo wey. Alcaqli albaatin haddii shayga lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, uu fadhiisanaya. Maalan darawal haddaad tahay baabuurka, maalinta koobaad, aniga markii koobaad oo darawalnimada aan baranayay, dee way igu badatay. Geerkan ka shaqee, oo lugaha xaggan hoose maxay ka shaqee, maarata eeg, oo muraayadan eeg, oo waa maxay waxan? Waa shaqo 10 qof qabanayaan. Laakiin markii lagu celceliye, lagu celceliyey, caqli baatin bay ay u daadegtay, caqliga qaybta hoose u daadegtay. Iminka aniga oo fakaraya ama sheekeynayaba dee gaariga wada socankaa maaha. Shay walba waa qaabka. Marka waa inaad isku daydo. Ninka la dhahdo Bruce Lipton waa nin arrimahan ku takhasusay. Wuxuu leeyahay waxaan tijaabiyey anigu qofka hadduu 66 maalmood uu qiraa'ada ku celceliyo ama shay ku celceliyo, habit bay noqonaysaa, yani caaday noqonaysaa, caado ayay u noqonaysaa. Waxaan ku dhammaystiraya hadalkayga, dhallinyaroy, waxaa noloshaada iftiiminaya waa diinta Ilaahay ee baro. Xalaqaadkaa la yimaado haddaad doonayso nolol macaan aad hesho, kutubta ha la barto, kutubta ha la barto. Noloshan adduunyada unbaa tunnel waxay tahay bridge ta aakhira ku geynaysa. Sharaftaaduna tan bay ku jirtaa. Adigoo barto jaamacadda barta, waxaa ka muhiimsan jaamacadda oo primary ah oo ah waxa ugu muhiimsan waa diinta Ilahay inaad barato. Say suuragal ku tahay qofku inuu idhaahdo waxaan baranayaa biology oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida iyo physics oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida oo ilo weyn, khaaliqeediina baran maayo? Say suuragal ku tahay oo doonaysa haddana nolol wanaagsan doonayso? Kownkan Ilaahay baa iskale. Haddaad doonayso nolol wanaagsan, isaga baro. Weliba waxaa la yaabaa masaajidda kutubta lagu akhriya waa free, waa free. Dadka qaar baa waxay dhahdaan waa lacag. Lacag ma xalaqaad imika Masjid Rashiid lacag baa wax ka socota, maaragtay, to free baa ka socota. Imow baro, masaajidda fara badanna way ka socdaan, tag wax baro. Waxaan ku koobayaa, cizigeennu wuxuu ku jiraa waa diinta Ilaahay. Cizigeennu wuxuu ku jiraa waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Yaan lagu duufsan zamankanna ma badbaadi kartid haddaadan diin baranin. Su'aalaha ugu yar yar waa kaa wiilkii markii la yidhi Ilaahay tilmaan, tilmaami kari waayo. Ana qul Allahu axad, wiilka yare isaga ka yaraa uu tilmaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.